Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobeed James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo hormari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragta loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurmo lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii Allah awoodda lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna, waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin idinkuna, aad aad mahadsantihiin.